Kusoo dhowaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aad caawa ku maqlaysaanna waxaa ugu waaweyn: wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo oo gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Garowe ee Puntland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka oo shahaado guddoonsiiyey xisbiyo siyaasadeed. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo maanta qabatay qorituurka degmooyinka gobolka Banaadir ee ka qaybgelaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan. Xildhibaano loo doortay ka mid noqoshada guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Rag ku eedaysan kufsiga iyo dilka Caayisho Ilyaas oo maanta la soo taagay maxkamadda magaalada Garowe ee Puntland. Iyo dowlado ku dhawaaqay maalinta ay bilaabanayso bisha barakaysan ee Ramadaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Maxamed Cali Maxamed oo warka soo saaray ayaa la diyaara. Taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 4ta bisha shanaad ee Mey 2019, waana Sabti ay xad soo gelayso.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Garowe ee Puntland. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdiga madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyey halkaasi, iyadoona loo galbiyey xarunta madaxtooyada Garowe. Dhammaan madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa caawa ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalka shir halkaasi ku dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo khilaaf in muddoa u dhexeeyey. Saacadaha soo aadan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo madaxweynaha Soomaaliya ugu sii horreeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxuu kulamo la qaatay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo dowladda dhexe xiriirkooda u wanaagsanaa. Shirka ka furmaya magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, islamarkaana u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa xeerka doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horreeyaan maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug. Waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa shirka ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, islamarkaana ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo bilooyinkii lasoo dhaafin yeelan wax kulan ah.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shahaadooyin kumeel gaara waxaa maanta ay guddoonsiiyeen xisbiyo siyaasadeed oo tiradoodu ay gaarayso 7 xisbi. Mid ka mid ah xisbiyadaasi waxaa hogaamiye u ah Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo sanadkan gudihiisa loo qabtay in lasoo gabagabeeyo nidaamka xasaabta siyaasadeed ee dalka, ayaa maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ilaa iyo 7 xisbi oo ka mid noqonaya kuwa hadda dhisan. Axsaabtan ayaa waxaa lagu sheegay inay soo buuxiyeen shuruudihii laga doonayay ee xisbi lagu noqon karay. Waxa ayna kala yihiin xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, xisbiga Dhallinyarada Qaranka, xisbiga Awoodda Shacabka, xisbiga Isbahaysiga Qaranka iyo xisbiga Daryeelka Qaranka. Hayeeshee xisbiga Awoodda Shacabka ayaa ah midka toddobaadyadan laga hadalhayay geyiga Soomaaliya, maadaama uu hormuud ka yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Sidoo kale xisbigan ayaa waxaa ku jira qaar ka mid ah siyaasiyiinta uga caansan Soomaaliya, islamarkaana meeqaam sare ku leh saaxadda siyaasadda Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo hadashay ayaa la dardaarantay axsaabta maanta shahaadada la siiyey.
Xisbiyada lixda ah ee maanta qaadanaya shahaadada, waxaa jira isagana xisbi toddobaad oo shahaadadiisa ay diyaar u tahay, laakiin aan sugayno ciddii shahaadada u qaadi laheyd. Tacab washida jid dheer aad soo marteen in aad maanta shahaadooyinkiina qaadanaysiin. Waxaan rajaynayaa inaysan noqonin shahaado inta la siiyey meel aa iska dhigateen, laakiin inay shaqayso oo sida sharciga uuna faraayo ay ku shaqayso, waxna ku soo saa'idisiin ummaddan, kana qayb noqotiin dadka u halgamaya waddankan inuu mar doorasho qof iyo cad ah inuu galo. Muddaan kusoo jirnay nidaamyo kala duwan oo aan soo marnay oo runtii ha iska qaldanaadaan, laakiin haddana meelaan kusoo gaarna oo dariiqii nagu soo riday, laakiin ma sii socon karto.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasiirkii dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku hadlayay magaca axsaabta siyaasadeed ee maanta shahaadada la siiyey, islamarkaana ah gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda haatan jirta ay doonayso muddo kordhin, haddaynan laga dhiidhinna ay dhici doonto muddo kordhinta, sida uu hadalka u dhigay.
Inkastoo dowladda laga sheego inaanay ogoleyn waxa in lagu sheegsheego, laakiin haddana haddii aan dowladda iyo doorashooyinka iyo aan wax laga dhahaynin, waxaad arkayseenoo daraad laftarkeeda ka soo baxay golihii wasiirada ay ka muuqatay in 5 sanoo kale amba 10 sanoo kale xataa lagu dari karo, laakiin de waa wax kursiga ninka yimaada jecel yahay inuu iska sii joogo. Haddii aan la helin xisbiye shaqeeya oo orientation aan dadka u samayn, haddaan la helin, amteli nabadii nolol way sii fadhin doontaa. Marka gaab dowladnimo ma la aqbalayo inay iska baxaan ayagu, alternativena uusan jirin ma la aqbalayo. Haddii aan la imaan weyno fikrad lagula tartamo, aan la imaan weyno fikrad ayaga lagu saxo waxay ku khaldan yihiin, xalaal iyo xaaraan miday doonto ha ahaato, saaxiibaday halkay noo fadhin doonaan ayagoo daliisho doona dee ma iska tagnaa, yaan ku wareejinaa xukunka.
Qorituurka degmooyinka ka qaybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta idaacadda ee Muqdisho. Burhaan Diini Faarax oo ka tirsan guddiga barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ayaa sharxaya sida qorituurkan u dhacay, isagoo sheegaya in bisha ama habeenka ugu horeeya ay tartami doonaan degmooyinka Kaaraan iyo Shibis.
Waxaa maanta aan sameynay isku aadkii degmooyinka oo noo bilaaban doona haddii la yiraahdo habeen dambe oo Ramadaan 1 noo noqon doono insha Allah. Waxaana iskugu aadayaan degmooyinka sidan: habeen dambe oo bisha May ay 5 tahay ee Ramadaanna 1 yahay haddii la yidhaahdo, waxaa tartanka noo furi doona degmooyinka Kaaraan iyo Shangaani. Waxaa habeenka ku xiga tartami doona oo bisha May ay 6 tahay degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid. Toddobada waxaa tartami doona haddii la yidhahdo bisha degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Sidoo kale Kaxda iyo Cabdicasiisna way ku xigi doonaan. 9-ka bisha waxaa tartami doona haddii la yidhaahdo degmooyinka Dayniile iyo Xamarweyne. Heliwaa iyo Howlwadaagna iyaguna way ku xigi doonaan insha Allah. Group D oo ah gruupka ugu dambeeya, 11 markay bisha tahay waxaa tartami doonaa degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab. 12-ka bisha Mayna waxaa iyana tartami doona haddii la yidhahdo gruupkan noo soo xiri doona isarga koowaad degmooyinka Dharkiinley iyo Bondheere. Isarga koowaad marka sidaas ayuu noogu qabsami doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa inaan waqtiga ilaalino insha Allah. Idaacaddu iyo maamulkeeda iyo telefishinka Muqdisho Cable iyo Banaadir Zone way diyaar garoobayaan waana u diyaar garoobeen tartanka, waqtigana waa ilaalin doonaa. Idinka degmooyinkan waxaan ka codsanaynaa inaad waqtigana la dhowrtaan haddii la yidhaahdo. Soo dhowaada, sanad wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, annagoo idin jecel mar kale.
Sidoo kale halka ay ka dhacayso qorituurka degmooyinka ka qaybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye waxaa ka hadlay Ustaad Axmed Dhaaley oo ka tirsan maamulka dugsiga Banaadir Soon oo soo diyaariyay su'aalaha tartankan.
Taabagelinta maamulka gobolka Banaadir, Radio Kulmiye oo barnaamijyadan si aad ah ugu dhoon daleela oo aad tabiyaas waanu mahad celinaynaa. Muqdisho Cable iyo Banaadir Zone oo ayaguna barnaamijyadan si wada jira ula qaban jireen Radio Kulmiye gobolka Banaadir, ayagana mahadsanid ayaan leenahay. Sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir oo rumaantii aan ku ammaanayno usluub aad u wanaagsan, waxaan leenahay ayagana mahad idinka gaarto. Aqoon-yahanadan iyo degmooyinkan gobolka Banaadir waxay baraan dad badan ayay wax baraan, marka waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Barnaamijkaana waxaan rajaynaynaa si qurux badan oo caqiba leh oo dad badan ay ka faa'iidaystaan malaayiina in uu noogu dhammaan doono insha Allahu. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan leeyahay Ramadaanka nabad ku gaara insha Allah. Mahadsan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xubnaha ka socda degmooyinka loo sameeyey qorituurka ayaa soo dhoweeyey sida u dhacay qorituurkan. Si guud waxa ay kaga warramayaan tartanka KNN ay qabanayso oo loogu magac daray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Kana qayb qaadano tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee sanadkan 1440 kuna beegan miilaadiya 2019-ka. Waxaa xusid mudan in degmada Daynile sanadkii hore ee kaalinta koowaad ee gashay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sanadkani inaan diyaargarow fiican samayno, aana rajaynayna inaan koobka sii xijisano.
Runtii tartanku waa isdhexgalka bulshada. Aad ayaan ugu faraxsanahay in Kulmiye iyo ay qabtaan, maxaa la yidhahdaa, Banaadirson oo su-aalaha soo diyaariyo. Annaguna diyaar ayaan unahay inaan ka qayb qaadano. Sanadkii hore meel fiican aan soo gaarnay, sanadkan waxaan rajaynaynaa.
Waxaa aad ugu faraxsanahay sanadkii labaadna inaa maanta aan ka tartami doono idaacadda Kulmiye. Sanadka horena aan meel fiican ka gaarnay, kaalin saddexaad. Insha Allah taageerayaasha degmada Xamarjajab iyo dhallinyarada Xamarjajab oo sanadkan aad isku diyaarisay, ayagana waxaan ugu bogaadinaya inay sanadkan meel fiicanna ka gaari doonaan, degmadoodana maaragtay usoo guul weynna usoo hooyi doonaan insha Allah. Walaalaheena nala tartamayna waxaan leeyahay guul wacan. Wax lagu tartamayna waxaa waaye waa aqoon. Aqoontana sideeda bannaanna waa inaad faa'iidaysato, in lagaa faa'iidaysto. Dhalinyaro badanna meeshaasna ay ka faa'iidaystaan, qaar badanna ay maaragtay wax ka kororsadaan. Marka dhammaan taageerayaasha degmada Xamarjajab.
Qaar ka mid ah xubno ka socda degmooyin maanta loo sameeyey qoryotuurka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye ayay kuwaasi ahaayeen. Markaanse Golaha Shacabka Soomaaliya, xildhibaano ayaa maanta loo doortay inay ka mid noqdaan guddiga dib-eegista dastuurka Soomaaliya oo labada xubnood ee Golaha Shacabka ku matala dastuurka dib-eegista lagu hayo ee guddigan ay ka maqnaayeen. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa maanta xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka lagu qabtay doorasho lagu buuxinayay laba xubnood oo dhanka Golaha Shacabka ee ka dhiman guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Doorashadan oo waqti dheer qaadatay ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo 10 xildhibaan oo ugu dambeyn ay ku guulaysteen laba xildhibaan oo kale ah Sid Cali iyo Siciid Maxamed Xeyd, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Codayntii ugu dambaysay labada xildhibaan oo kale ah Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali iyo Sayid Cali Cabdiqaadir Mucallim waxay ku kala guulaysteen. Xildhibaanka hore Cali Sheekh Maxamuud, Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali wuxuu helay 62, Sayid Calina wuxuu helay 96. Sidaa daraaddeed tanna waxaa guulaystay Sayid Cali. Guud ahaan markaa labadii xubnood ee ka bannaanayd guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxaa ku guulaystay labada xildhibaan oo kale ah xildhibaan Sayid Maxamed Maxamuud Xayd iyo xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucallim, labadoodaa ku guulaystay. Shirka annaga maanta halkaan uu ku egyahay, kulanka waa noo xiran yahay.
Labada xubnood ee ka bannaanaa guddigan dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa horey u baneeyey xildhibaanada kale ah Allaha u naxariistay Korneel Axmed Mayo Ruush oo geeriyooday iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya.
Rag ku eedeysnaa kufsi iyo dil Caashe Ilyaas lagu geystay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Garowe ee Puntland. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkani faahfaahinaya.
Ilaa 10 qof oo ku eedeysan dilka iyo kufsiga loo geystay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar ardayad aheyd oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxay kasoo hormuuqdeen maxkamadda darajada koowaad ee Garowe oo maanta lagu ballansanaa. Fadhiga maanta lagu dhagaysanaya eedeynta xeer ilaalinta ayaa waxaa goobjoog ahaa aabbaha dhalay marxuumad Caaisho Ilyaas iyo shacab badan oo daneynaya dhagaysiga dacwadda oo muddo isha ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay inaysan soo diyaarsanin caddeemo ay ku difaacayaan eedeysanayaasha, iyagoona maxkamadda ka codsaday in dib loo dhigo kiiskaasi. Waxaana ugu dambeyntii maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ay sheegtay in dib loo dhigo kiiskaasi, islamarkaana toddobaadka dambe dib loo bilaabi doono. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska maanta.
Maanta ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii May 2019 oo maalin Sabti ahayd, 8-dii aroornimo yaa maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay bilowday dhagaysiga garmaqalka eedaysanayaal 10 ahaa kuna eedaysnaa 7 dembi oo isugu jiray Afduub, kufsi wadareed, dil iyo dembiye kale. Waan hor keennay maxkamaddiina, way dhegaysatay fadhigii koowaad, waxaana la dhegaystay eedaynta xafiiska xeerlaalinta. Markii la gaaray qarannadii difaacayay eedaysanayaasha ayaa waxay ka cudur daarteen inaysan soo diyaarsan difaacoodii. Maxkamaddana waxay ka codsadeen in dib loogu dhigo. Maxkamaddiina dib waxay ugu dhigtay Sabtida soo socoto haddii aan la idmo ayay fadhigii labaad yeelanaysaa. Kiiskaasna waa kiiskii ay ku dhimatay marxuumadda Caaisha Eliyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo aan qaangaarin oo si foolxuna loo ka eedeynta xafiiska xeerlaalinta uu isticmaalay ayaa waxay ahayd laba qaybood ayaan u kala qaybinay. Qaybta koowaad, saddex eedaysanayaal oo hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland dhacanadii ay ka qaaday oo caddeymo buuxa lagu hayo yaanu ka dhignay qaybta koowaad, waana eedaysanaha koowaad. Qaybta kale eedeyntooda iyo shareecadda islaamka waxay ka mid.
Aabbaha dhalay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan oo fadhiga dhegaysiga goobjoog ahaa ayaa ka gaabsaday inuu saxaafadda ula hadlo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji. Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka habeen ee Raadiyo Kulmiye ee Muqdisho. Cidduu warka habeen seega waxa ay dibkayga heli karaan page-ka internetkan ku leenahay, ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan ismaqal wanaagsan.